Yow khaniis ku dhalay, adoo Talyaani buuryadu dhuuqayo baan anigu inta qabsaday oon beerka kaa haraantiyey oon baktigaadii jiiday baan dalkii dowladnimo hana qaaday oo Afrika oo dhan laga xuso ka sameeyey, adoo Talyaani la hoos yururo. Caqligan af Soomaaligii cayda uga saaray nin madow cabiisigiisii, midaan uga carceeraya taan ciidankii Ruushka iyo cadow ku naafeeyey, codayn iyo halkii biixiyaal lagala caal waaye Calimataan Xaashi. Mataqaana Calimataan Xaashi? Khaniis iyo khaniis ku dhalay, waa ninkii ugu horreeyey ee diyaarad kiciya Soomaali. Khaniis khaniis dhalay, ma sheegan kartaa saas? Libin mu sheegan kartaa? Cadow ku naafeeyey codayn iyo halkii biixiyaal lagala caal waaye Calimataan Xaashi iyo taan Cumar ka soo gaaray ama ina Cigaal iyo Baroo laga caraysiiyey, taan Ceel Cadiyo Balanbal furin colaadeed eh. Cashar kalena aan soo qabto oo ciribgo'odii ah, dhabayacada oo ciribgo'odii ah, macnaha waa ka baktigooda ka tilaabsanaya. Calankay Cawaaliya wateen Caasho iyo Aadan Ceelgaabta kii surnaa iyo Curubo geeskeeda cambuurada nin tolaa hadduu cidhif ka soo geeyey, ciwaan lagu qoriyo taariikhdu waa lala cajabayaaye, cisigiiyo sharafkiisu waa magaca caanka ah. Ciidankii amiirkoo Jigjigo cayriskii degay waa 1500 ka hor. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, waxaan laandheeraynayo Amiir Nuur. Who is Amiir Nuur? Laandheere, laandheere dhalay 1500, 500 oo sano ka hor baa adeer baan marinayaa, 500 oo sano ka hor. Waxaan adeer Ilaahay baana siiyey hibadan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ciidankii amiirkoo Jigjigo cayriskii tegay, Axmed Gurey miduu curiyey baad caanahe dhami, sayidkaa carceere u noqday iyo kii iyo koofi kii cunay. Marka ay sacanada keentay oy curatay Maandeeq halkii loo cayimaya, adoo cidaha weedaarshay, adoo cadow la hoos yururo oo calaf ku doonaya, adoo Talyaani buuryada u dhuuqaayo oo uu Rashiid meesha fadhiyo oo uu leeyahay Talyaani oo maxaan sameeyaa maanta bowa ma aqaano waxaan sameeya, oo Talyaani ku leeyahay farabuuta fililikano faliyacambulo fakfa uu ku leeyahay naclatullah caleyk, baan adeer dalkii inta kaa maroojiyey oon baktigaada ka tillaabsaday baan dalkii dhisay. Allah hooyadaa ku yaale. Koofi kuu cunay markay ay sacandhada keentay oy curatay Maanteeq halkii loo cayimaya, adoo cidaha weedaarshay, adoo cadow la hoos yururo oo calaf ku doonaya, janankii carooday baan ahaa caliya waagi. Anigaan waxaan calmada liiga celinayna cirka sare anaa geeyey caadka iyo fooraha. Waad ogtaa 21 sano aarka Afrika in Soomaali la yidhi. Adigu markaad Talyaaniga booryada u dhuuqaysay oo dabada jilicsan ku u ruxaysay oo waag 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 heesta aad u qaadaysay, naclatullahi caleyk, cudud iyo awood baan ku baray, yaan baray caalamka oo idile. Markay meel ciriiriya gasho oy cugata laandheere, cid waliba markay lafaha kala carraabaan anaa ceel iskugu tuuri jiray cayn kastoy tahay. Caddaanka iyo madowguba waxay igu colaashaan oo lagu cayrsanayo waa caqliga aan qabo. Geedahase caleemuhu markuu cowlka sare fuulo, adigaa codkaagiyo la arag ciidankaaguba rahu wuxuu cawaadaa waa ceelka geeyaha.
Halkaa dhig, halkaa dhig, Halkaa dhig Landheere, halkaa dhig. Okay, war madashaa laynoo kala guray dhammaan wadeeda salaamaya inta kor iyo hoos joogto. Ninkii kamadega ahaa toloma soo noqday. Laba labaatanaad baa idii haray, hal labaatan iyo hal labaatan baa idii haray. Idinka ayaa dhamaysanaya oo labaatan labaatanka idii haray dhamaysanaya, mise waxaad rabtaan inaan dad idiin soo saaro? Suldaankii Xaraare iyo Doobiyo.
Ha dhamaato, ha dhamaato ogaas.
Landheere, okay. Waxaad samaynaysaa marka iyo 14 baad ka qaadaysaa, iyo 14 baad ka qaadaysaa.
Dir Qoolas iyo raggaasaa qaadanaya meega dambe haddii meeg dambe jiro anaa ku soo qaadaya dir Qoolas soo adeer iska soo wicin.
Iyo 14 ka qaata. Orin maadeerayaalow, gobtii waa tii wax ka tagtay, wax ka taga oo qolalka faalo gareeya.
Ogaaska u faragoeyo qolka aaway asxaabtaydii.
Sii daadeer.
Ariga leexo caawa maqlaysaa hurda la'aan horta shil horta musaska ha ka dhicin midgaan iyo midgaan ku dhalay qula Cabdimaalig Allah u naxariistaa ka dhacday nin nool baa loo jecsiinaya caawa. Saasaa qalbada u jabiyaa daanuu midgaha wuxuu yidhi adeerkii baa kuu dhisay aeroboor wuu kuu dhiso adigaa Doolow diyaaraddii ka soo degtay ay gubanaysay aeroboor ma lihid oo bad ma lihid oo xeeb ma lihid oo biri ma lihid Midgaan iyo midgaan ku dhalay, adeerka aniga wuxuu ii qabanaya ma madiidin buu ii yahay? Dadkaad madiidin kow tahay baan kamid ah, anaad madiidin ii noqotaa. Maxaa adeerka aniga wax iigu dhisayaa? Muu adiga kuu dhiso? Adaa laguu gurmanayaa oo lagaa biilayaa. Kalaa waxaa lagaa biilayaa was ii sheeg TikTok. TikTok baa lagaaga qaaraamaya. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, kugu waktiga iskaga kaalumin maayo. Waa qalbi jabkaagii haatanna. Adeerkay baa saa yiri, Cali Barraa saa yiri, hebel baxa ka dhac yaa iga kaa celinaya caawa. Anaa hadda sagaaro dabinkaad u dhugan jirteen anaa kuu dhigtay caawa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay waa kugu doobiyaya. Adaa isoo doontay caawa. Xaggaanay ka dhacda adeerkay Xasha Cali Khayraa garaaca dhisay, asay baad qaadaysaa. Midgaan yahow midgaan ku dhalay oo baktiga hiigaya. Muxuu lahaa? Wuxuu yidhi: cimrigaaga taariikh, cimrigeedba taariikh, anaa caan ahaan jiray ee calankaad cawaalow lahayd oo la cararaysay, calankaad inaad caabudaan kaa celcelinayey, oo culummadii liisay oo diinta caasiday oo goortii lagaa ceyrsaday oo maanta ciri taallo cambuur inaad ku sheegtaa adeer waa cuq kugu taale, inaad cagaha saartaa mar kale waa cirkow dumaya cayrkaas maryaha ay tushaan caabudu aqsuro. Camalkii gobeed waa horaad kala carrowdeena, cilladaha la hoos joog ninkaad caana kaga daadin afartaa cirkoo soo unkaday cararaqdiisii dheh, cooflow libaax iyo shabeel ay midgaan careeyeen dheh, afar kalena mareexaan baktiye maalintaan cunay dheh. Caalamkoo yaqaanoo hal dalkii loo cimaamaday ama ciidankii aan dhiso cududa ruushgeey Etoobiya maashaakaxay jeji 20 20-ka sano adeerayaalkaa may dekado iyo xeebo iyo bada kuu soo jeexaan. Bal iska daaya, malaami ma dhex maraa gadaha aad sheegaysid, caabudaaqda aad sheegaysid iyo degmooyinka beenta aad sheeganaysid? War laami ma maraa? Nothing. Midgaan midgaan dhalay oo buryo qaba oo ree horog la'baat. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, anaa hawraarsamo sidiisii kuu gumaynaya. Waryaa Mareexaan oo dhan intaas kugu yaray baani xildhibaan baa idin siinaya, anoo kugu bahdilaya baan moorifle hawraarsamaa ku yidhi shaqaalaad ka tahay Puntland. Midgaan iyo midgaan ku dhala, saasaan kuu bahdilaa sidii aan ugaaskaaga u bahdili jiray. Mareexaan gadariman ku noqon maayo taariikhdaas. Ama ciidankii aan dhiso cududa ruushgeeyey jahle cagacad waa taad la timid oo cilmaaniye ahe caqli xumadii waa taad dagaal cayriya ay tiriye cidla kaashadiya maad lahayn cudud awood weyne caalamkoo dhan waatay dalkii cagaha gooyeene cillad weeye 77 nin raga ciilada badayaada anaa caymin karaa, aniga baa caymin karaa maalintay ceel ku sibiqdaaye cimrigeed baa anigaa ku furaa cawskamina maahis cagaarka markii doogu cagaarka iyo markii doogu tago oo ceelka loo horo carruur iyo nin liitaamo shuba caawin luga dheer ka carrow markay kugu dhaheen caymis baan rabaye ciidankiiba waataad ku tiri cidaha soo laaya. Cawaannimada waataa kursigii celin aqoon weyday. Cid waliba markay kaa tagto aad cidlada joogtay, carruuruhu markay kugu kaceen waad ka cararteen. Taariikhda ma soo dhicin nin ku faanaya madaxweyne oo yiri 20 sanaan haystoon dhulkiisii laami iyo waddo iyo beer iyo xitaa masaajid aan lagu magac daray uusan ka dhisnayn. Midgaan yaho midgaan ku dhalay, ciyaal baa furtay waryaa baktigiisii, jiingad buu ku gabaday. Anaa caawiyey, anaana tuuray, futada laad kaga dhuftay, baktigiisina anaa badbaadiyey. Midgaan yaho midgaan ku dhala, carruuruhu markay kugu kaceen waad ka cararteene. Cali Samantar maantuu tashiyo cida Mareexaan ah, Mareexaan iyo midgo maalintay tashaan baa Soomaali loo yaaba. Adeer, halkaa ka dhegayso. Midgaan iyo midgaan ku dhala inay ciribga, wuxuu yidhi Cali Samantar maantuu tashiyo cida Mareexaana inay ciribgo Soomaali tahay waa caddayn qorane ceel dheer ku ride dowladnimo aan cid uga xoogay ciddee ugu guweyn buu ku helay ciidankii qarane caadadii la gooyaa wataas cara allay reebtay afartaas gug oo soo unkuday cararaqdiisii dhe cooflow libaax iyo shabeel niman carsheeyeen dheh, afar kalena Mareexaan baktiyey maalintaan fuulay dheh. Carradii Kismaayood markaad calan wallaynaysay calaamadaha odaygan ku dhigay oo anu cayrshay berigiiba carra duurka waataa 6 sano caata socon weyday. Cagaarshowgu waatuu ku dhacay cida Mareexaana. Cabdiqaasim waatuu u tago ciirsi kala waayey, cumdo iyo kitaab buu ku maray cayr inuu noqon. Caqligaad ku faantaaba waa inaad caawa nooshahay ee cuqdigaagii meeshaad dhigtiyo cududdii aad laabtay. Cankabuudka Soomaaliyoon ciirsi kala haysan Cabdulaahi ina Yuusuf baa caalamka u tegay oo cududiyo intuu dowladnimo calankii soo taagay. Caadil baynu barinaya jannuu ka cabbi doonaaye Cawil Iyo haddii uu nin raga cida ku faanayo Ceel Waaq carruuraha gadaad caawin kari lahay. Midgaan iyo how midgaan ku dhalay oo baktiga cuna. Waryaa, haddaad raganimada iyo ayraboorada aniga aad ii dhisaysid, oro hooyooyinkaaga baktiga cunayo. Hooyadaa baa intay quulla ka tagtay waxay cunaysaa xoolihii baktiyey. Ceel Waaq carruuraha gadaad caawin kari lahayd. Waryaa, TikToka lagama biilan hooyada. Adiguna halkaas harteena Clubhouse ka xoraysid, aad tirahdid Mareexaan baa ahay rees. Anigu cidaa tahay garan maayo, laakiin hooyadaa ayaa baktiga cunaysaa. Bilaal Bulshaawi dul taagan yahay midgaan iyo midgaan ku dhala. Ceel Waaq carruuraha gadaad caawin kara lahayda. Carrajiifta waxaa loo dilaa waacad qaab darane, cufteedaa la raacaa markay ciid ka dheragtaaye. Ca'da gabayga waa kaa xidhnayd ca'wasay tahay. Cadi Waranle, Cabdi Waranle laba uu ka xaday caynka uu mariyey ama Cali ka tuugsaday iyo lixay Caasha ugu deeqday. Buraanbur baad aniga ila imaanaysaa. Ciid baan ku shubay oo anaa caawa kaa xiray midgaan 10 midgaan iska dhashay oo baktiga ruga. Waryaa, yaa ku yidhi laandheere laandheera dhalay?